War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamadii ugu badnaa ayay Somaliland soo dhoobtay Oog, oo ah halka ay si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka ee Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyada ciidan, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan Hargeysa ay damacsanta ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ay xilligani doonayso Hargeysa mar kale inay ku rogaal celiso qeybo ka mid a deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, xog kale ayaa sheegaysa in maalmihii ugu dambeeyey iyagoo ay dareemeen cabsi weyn, maadaama la tilmaamay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo xiriya tababar ciidamada dowladda Soomaaliya laga bilaabay magaalada Laascaanood. Intaba waa culeysyo iyo sidoo kale cabsi iyo weliba fariin Somaliland ay dareentay, maadaama xiriirka iyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan ay ka dhexeeya oo aada u liito. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidamada halkaasi Somaliland ay keeneen, qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba saraakiil ee daayar hogaaminaysa ciidamadaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona, shirka madasha ee golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligani waxaa si adag uga dhibtay aragtidooda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, rajada ay shirkaasi ka muujinayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligani sheegeen in laga fili kara shirkaasi iyo weliba sidoo kale aragtidooda iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa keentay magaalada Oog, iyadoona la tilmaamaya tallaabadan inay tahay Somaliland mid ay doonayso inay ku xaqiijiso ammaanka deegaanadeeda. Maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo kasoo baxay ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku tababaratay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi dowladda ay ka bilowday, intaba waxay keeneen culeysyo aada u weyn iyo sidoo kale cabsi. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay keentay in dowladda ee xilligani Madaxweyne Xasan ay dareento culeysyadii ugu weynaa iyo sidoo kale xilligani tallaabooyin ka muuqanaya intaba. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya dhammaantood inay xilligani noqdeen culeysyo iyo sidoo kale fariimo aada culeysyadoona la tilmaamaya maanta inay muuqato ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi inay ku noqotay mid ay xilligani ay si weyn uga cabsi gelisay Somaliland. Somaliland oo ka duuleysa arrimahaasi kahortegidooda iyo sidoo kale ciidamada faraha badan Laascaano la tilmaamay in lagu tababaray qaarna halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay ziyaarad military laftirkeedu waxaa la xaqiijiyey in la geeyey ee magaalada Laascaanood. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa ay Hargeysa ka gami weyday, maadaama Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho kala tageen. Waxaase la tilmaamaya inay arrimahani durba noqdeen kuwa xilligani cadeeya aragtida iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa inuu tababar ugu soo xiray gudaha deegaanadaasi, balse hoos loo dhigay xogtooda muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladda Itoobiya waxay si weyn u qalabeynaysay ciidamada deegaanada Somaliland hub iyo sidoo kale zaanad military oo culus ayayna Itoobiya si weyn ugu wareejisay Somaliland, maadaama xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu aada u wanaagsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay fursad u siiyeen Somaliland inay mar kale ee si weyn u samaysato ciidamo awood leh. Rajada mustaqbalka iyo sidoo kale arrimaha ugu weyn ee Somaliland ay maanta ku taamaysay waa in ay si weyn haatan u hirgelisaa qorshada iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda intaba. Isku soo duub, in badan oo kamid a dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay aaminsan yihiin maanta ee dhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya intaba inaysan xilligani ka dhignayn inay Somaliland haatan si weyn uga hortimid qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta, balse arrimaha muuqda iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta Somaliland la tilmaamaya inay doonayso inay ku difaacto deegaanadeeda ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta markaa dhan kasta laga fiirsho xilligani fursad weyn u siinaya bulshada deegaanada Somaliland oo la tilmaamay hore inaysan u taageersaneyn ciidamada Somaliland, maanta inay taageero xogan u muujinayaan. Arrimahani dhammaantood waxay ku sheegayaan inay tahay in Somaliland ay rajo weyn ka qabto korwaalinta ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waa sida ay ku warameen saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin Somaliland, halka kuwo kalena ay sheegeen inaysan rogaal xidhin warkeed jirin, in iyagii ay cabsi ka dareemayaan ciidamada iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ee dowladda Soomaaliya ay ka wado ee xilligani qeybo kamida ee dhulka haatan ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena u arkaan arrimahaas inay yihiin kuwa kalena Somaliland. Somaliland tan iyo markii ay heshiiska diblomaasiyadeed ay la gaaratay Israel, Israelna ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, waxaa sii kordhayay ee cadaadyada iyo sidoo kale tallaabooyinka Somaliland uga imaanayay dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, cambaareynta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya sida dhexda ugu xidhatay kahortugidda qorshahaasi iyo sidoo kale inuu noqdo mid miro dhala, maadaama arrimahaas ay taagan yihiin culeysyadooda xilligan ay muuqdaan ee maalmihii ugu dambeeyeen ay muuqanayeen dowladda iyo sidoo kale xilligani ee shacabka deegaanada Somaliland intaba inay si weyn uga shaqeynayeen sidii ay usii xaqiijin lahaayeen ugana miro dhalin lahaayeen aqoonsiga Israa'iil oo keliya ee xilligan ay gacanta ku hayaan. Waxaase la tilmaamaya Somaliland weli inaysan ka quusan inay aqoonsi buuxda ka hesho qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka, iyo sidoo kalena jiri doonaan wadamo raaci doona dariiqa ee xilligan ay qaaday Israel iyo sidoo kale wadamo kala duwan inay taageero xogan u muujin doonaan, sidoo kalena aqoonsan doonaan Somaliland. Waa qorshaha iyo sidoo kale arrinta dhowaan uu magaalada Hargeysa kulan uu la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamid ah Somaliland u sheegay Cabdiraxmaan Ciro, isagoona ku sheegay in arrintaasi tahay midaan xilligani la qariibsan karin.
Isku soo duub arrimahaas iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligani muuqanaya ee Somaliland ay ku xaqiijinayso ammaanka ee deegaanadeeda ayaa lagu sheegay inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligani uu ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay difaacayaan dhulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladaha caalamku xilligan inay diyaar u yihiin in badan oo kamid ah in aqoonsadaan Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa muujinaya dhaqaaqyada ugu xoogana, waxaana Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay siyaasad ahaan arrimaha dibadda mid u muuqatay inay si weyn uga adkaanaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena muuqatay dowladda madaxweyne Xasan. Marka isbarbardhig lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda, inay Somaliland u muuqatay mid si weyn uga sidataa dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa marka la fiirsho khubrada iyo sidoo kale xubnaha markaasi ee ka howlgalaya xilligani deegaanada Somaliland intaba inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga shaqeynaya sidii arrimahaasi ay mardhar u noqon lahaayeen. Isku soo duub, maanta Somaliland inay ciidamo soo dhoobto halkaasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrin cabsi weyn oo xilligani soo food saartay Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Iyadoo ay xilligani si weyn usoo baxayaan arrimahaasi, haddana maamulka Waqooyi Bari muddooyinkii ugu dambeysay isaguna siyaasad ahaan aad ayuu dhismayey, horumar ballaarna waa ka sameynaya arrimahaasi. Halka qodobka ee markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga in kusoo gabagabayn doono, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, markii ugu horeysay ee tan iyo intii khilaafka u dhashay madaxweyne Xasan dalka hogaaminaya ku dhex maraya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay.
Waa guul Soomaali soo watay. Waxaan rajeynaynaa anaka khayr aan ka rajeynaynaa, waxaan ka rajeynaynaa in meeshaas oo kasoo baxo qodobo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inuu halkaas kasoo bixi doono, maadaama dadkii diidanaa inay tagaan filada ay filada aqbaleen, haddana waxay aqbali doonaan in ummadda Soomaaliyeed meesha u socoto oo ay u socon doonaan. Wallahi horta qodobo muhiim ah way ka soo saari karaan. Shalay mucaaradka dhan ma diidaneen in filada la imaado, qaar ka mid ah diidanaay, qaarkii diidanaana waa lagu qanciyey, waa lagu qanciyey. Waxaa diidanaay Daniyaa diidanaay oo la arkay asoo raashinkiisa wato, waa arkay Axmed Madow waa diidanaay, laakiin waa lagu qanciyey caaqilka inay filada ay tagaan. Haddana waxaa lagu qancin doonaa ajendaha dowladda hayso iyo ayaga kooda markii la isla fadhigo kan wanaagsan aa la qaadana marbaba, oo la dhihi maayo kan aan tuurno, midka wanaagsan ummadda u wanaagsan aa la qaadana. Shalay beenaa loo sheegay, waa waxyaabaha waxaa laga dhacay khuraafaada laga dhaadhiciyey, dad raba inay ku aangoostaan ayaa ka dhaadhiciyey aan Muqdisho degan. Marka markii laga dhex soocay oo madaxweynaha wuxuu sameeyey maalintii martiqaadka qadada uu sameynayay, madaxweyne waxaa la yidhaha scanning and scanning ayuu sameeyey, akhrin weji iyo akhrin face sameeyey. Wuxuu arkay dadka xalka laga heli karo iyo dadka aan laga heli karin oo qiimiyey. Madaxweynaha markii mucaaradkii qadada la wada cunay, wuxuu soo reebtay qaar oo soo reebtay, wuxuu ka wada hadlay waxa ay rabaan. Waxaa la yidhi, adiga horta waxaa rabtaan xal Soomaaliyeed, wax kale ma rabtaan? Maya. Haddaa xal Soomaaliya aa rabtaan, waa in filadaas ku nimaanaa, aan ka wada hadalnaa. Koleyba waxay ka wada hadleen oo hoose anaga ma sheegi karno, laakiin waxay garteen in xalka oo yaalo filada. Kuwii diidanaay oo Siciid fariimaha iyo qoraalada diraayana iyaku waa laga tegey, meeshaa looga tegey. Waxaan leenahay raaca, haddaad mucaarad ayaga hal meel inta raacdaan, ra'yi iyo fikir inta la imaataan, filada maanta u socotaan, waxa aad rabtaan ummad bal maanta soo sheega.
Waxaan leeyahay Ramadaan Alkariim. Marka xigtana waxaan leeyahay meesha waxaan ka fili doonaa guul iyo gobonimo. Ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay, in badan kala maqneed, oo in badan higow isu qabtay, oo haddana maalweyd iskula dhaganeed Xalane inay yani ka dhigaan shirka oo isfahamtay, oo haddana Villa Soomaaliya, meesha Soomaaliya looga arrimiyo, aqalka Soomaaliya, qiimaha iyo khiiradaas ummadda Soomaaliya ku dhaxle shirka lagu qabanaya, aadaan ugu faraxsannahay. Midda xigta waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed oo rafaadsan oo soo wada fiirinaysa dhibtooda ishooda taagan tahay inay ugu farxiyaan, aysan noqonin dad dantooda fiirsada. Hal maada maanta waxaan jeclahay yani ummadda Soomaaliyeed yani oo iga qoraysaa, taas waa taariikh waaye. Horta waa isku fahma, nin codka waa dhacee, see ku dhacaysaa waa markaan nin codka laba shay ku dhacee. Midda ugu horeysa waxay ku dhacaysaa nin codka kow horta waxa meesha ka baxaya waxa la yidhaahdo wax walba dastuurka ayay ay kasoo horjeedaan hal hala loo siibaa, waxay isla ogol yihiin meesha lasoo waa lagu soo warbuuxinaa. Midda labaad waxaa dhici doonta guddiga doorashooyinka in la baabi'iyo, la tirtiro, guddi doorashooyin oo cusub oo la dhiso ayaa imaan doonta. Wax lagu heshiin doono waa noocaas. Afisoon ha sugin, waxaana soo dhow oo yani imaan doono in lagu heshiiyo 100% doorashada nin cod ay noqoto. Waxaana keeni doono Siciid Cabdulaahi Deni, meeshuu joogo uu ka qabtay nin iyo cod, waa xujo ku noolaya oo adiga moogta wax walba waa xujo kugu noqdaan wixii Inaad dad u diidan wax daro bas ma diidi karo. Bas waxaa la isku haystaa waxaan aan kula ogaado iyo waxa weye warnimo anigu maandeeda ogaa madaxweynaha dalkan anaa samayn karo. Waxaan lala sheegaa kula markuu tartamaya nin walba uu sheegay dalkan inuu ka dhigayo nin iyo cod iyo jaatar uu dhamaystiraayo. Labadana Xasan waa sameeyey. Labadaas uu sameeyey waxay imaan doonta in la farafaray jaatarka ee laga ku heshiin doonaan. Ma imaan doonta iga qortaas inay dib loo laabto Afisyooni la aado, ma la aadi doono. Waxay ku noqon doontaa hal xujo. Waxay ku noqonaysaa Siciidani wuxuu soorash ka soo qabtay meeshuu degan yahay gobolkiisa. Waxay ku noqonaysaa Axmed Madoobe xujo. Waxaa la leeyahay maamul goboleedyadii dhan oo Soomaaliya waxaa ka socota doorashooyin, aa guddiga ka soo ayna hal maadoo ku doodi karaa, hal laba maadoo ku doodi karaa. Midda ugu hore jaatarka aan farafaraysan annaga dhinac inaan ka farafarayno. Midda labaad dastuurka macne.
Shakada shuruudda ku xirantay marusha last game taariikhda dowladda waqtigeeda xilkeeda dhacayo wax yaraa ka dhiman, ma fahanta? Marka meel uma socdaan dowladda boojo waa saa aaminsanahay. Maba maxaa qodobada qaar maba la heshiinayo, sababta waxaa lagu heshiinaya waxaa waaye dowladda waxay rabtaa dee in macnaha in ayada xilkan iska sii haystay rabtaa inay ka dhacdo ma rabto, se lagu heshiinaya. Marka waxaan boojo aaminsanahay macnaha, sababtoo hadduu shirkaa qabsoomayo oo macnaha oo rabo inuu qabsamo mar rabo qabsoomi lahaa ee dowladdaaba diyaar u in shirkaa inuu qabsoomo, saas aaminsanahay. Yeelay ma aaminsana, sababtoo hadaa shala diiday maanta ma laga yeeli doonaa isdeelina leeyahay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay aragtidooda ka dhibanayeen shirka ee Villa Soomaaliya inuu ka qabsoomo, rajada laga qabi kara iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani dalka uu aadi karo. Isku soo duub, shirku waxaa xilligan xogtiisa ugu dambeysay xaqiijinaysa inuu soo idlaaday iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah weli inay socdaan in la isku soo laabto iyo sidoo kale shir weyn in loo madlan yahay. Madaxweyne Xasan wax kabedelkiisa dastuur, doorashada xilligani guddoonkeeda isagoo samaystay iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn ayaa la tilmaamaya intaba inuu isku koobay didiina xilligan inuu ka muujiyo wax tanaasula. Sawirkii Villa Soomaaliya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni tegidooda xilligan waxay wax badan ka saxiidi doontaa qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan. Waxaase muuqatay madaxweynuhu halkii uu shalay joogay uusan xilligani wax tanaasula ka muujin qorshaha iyo sidoo kale arrimaha taagan arrimahaas ay yihiin. Xaaladda dalkuna xilligan u muuqata mid aan isbedel iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed uusan si weyn uga muuqan. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisan.